Shir jaraa'ida uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa waxa uu kaga warbixinayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan deegaanada Khaatumo. Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ugu horeyn ka hadlay joogitaanka wasiirka caafimaadka Somaliland ee magaalada Buuhoodle. Wuxuu sheegay inaysan jirin cid ku soo dhoweysay magaalada, joogitaankiisuna uusan ahayn mid micno ku fadhiya.
Tii Faroole iyo Cabdisamed iyo haddii leeyahay Axmed Karaash iyo bay la mid tahay haddii Alla kuusaba ogol yahay. Muxuu ahaa Khaatumo seeg if iyo aakhiraba leh ay ku khatimayeen, maxay ahayd ii sheegay kariyarkoodii siyaasiga ahaa ee Taleex ay ka sameeyeen. Tii unbuu usoo diray Buuhoodani sidii maxay ahayd reer Khaatumo uu isku laayo, dadka deegaanku inay islaayaan, in haddii dhibkeeda leeyahay muraadkuu ka lahaa waa kan, laakiin dadku de waana ka shisheeya, waana ka sokeeya, dhinac walba waa ka jiraan. Dadka kusoo dhaweeyey haddii dhibkeeda leeyahay waxay dadku waa la yaqaanaa Buuhooda kusoo dhaweeyey. Waxaa laba arrin bay ahayd oo waxaad moodaa dee in haddii dhibkeeda leeyahay kuwa maamulka kan Puntland maxay ahayd yidhaahdo waanu taageersana, iyo intii maxay ahayd anigu dee odhan maayo maxay ahayd in yaroo jiriyo haddii dhibkeeda leeyahay qaadka maalinta la qaadayo oo dee meel walba caalamka aynu ognahay bay ka suurtagelayso in la yidhahdo inta meel lasoo ururiyo ciyaal yaryar iyo haddii dhibkeeda istaaga meel. Soo dhaweyntiisa wadarkiisana ma ahayn dad qof keliya oo macnale oo hebel la odhanayo ka qayb qaatay ma jirin. Inta yara jirida ahayd iyo qolada kan maxay ahayd tiri aan ku celiyey maxay ahayd Puntland maxay ahayd gacansaarka lale ayay ahaayeen. Waadna aragtaa dee haddii waxay ku tusinaysaa taasi haddaad doonto, waxay ku tusinaysaa dee iskaashi aad mooday inuu kaba dhexeeyo haddii leeyahay si loo carqaladeeyo. Oo sidan aan kuu sheegay dagaalka kan iyo dilka kan ujeedka uu leeyahay waxa weeyaan waxaa laga horeeyaa in dhowaan Khaatumo shirkeeda Khaatumo tiri maamul rasmiga lagu dhisan lahaa inuu Taleex ka dhici doono. Labada maamul bana ay kasoo horjeedaan. Waaba si dhici karaysa iskaashigiisa in layska si dadban laysaga kaashado anugu haddii.
Madaxweynaha wuxuu kaloo ka hadlay isimada dhaqanka Khaatumo, wuxuuna sheegay in shacabka Khaatumo ay ku midaysan yihiin ilaalinta maamulkooda Khaatumo, ciddii hadasha iyo ciddii meel kale ka degtana aysan cidna kula socon.
Sidaad ogtihiin ba hadibkeeda Khaatumo saddex golo ay leedahay oo golaha sare dhaqanku ka mid yahay ee Khaatumo. De saddexda golada hawshu u kala qaybsan tahay hadibkeeda midba waxbuu aadan yahay. Waxaan rabaa maanta halkan inaan u sheego maxay ahayd ciddii mugdi kaga jiraba jaangoynta siyaasadda waxaa leh haddii Alla kuu samagol yahay labada gole ee kale, golaha xukuumadda iyo muxuu ahaa golaha jiitan. Haddii Alla kuu samagol yahay golaha sare ee dhaqanku waa arrimaha dhaqanka weeyaan haddii ilkeeda leeyahay waxa uu haddii ilkeeda leeyahay u qaabilsan yahay haddii ilkeeda leeyahay dowlad goboleedka Khaatumo. Waxaa muuqata iminka haddii ilkeeda leeyahay ama odhahahan iminka aynu ka hadlaynay su-aashaada ku saabsanayd ha ahaata ama haddii ilkeeda leeyahay daqaal waynuba arkayna Hargeysa ka degayo maxay ahayd haddii ilkeeda leeyahay wuxuodiiba dhaafsaday gaari yaro muxuu ahaa seeraf ama laakumisare muxuu ahaa iyo qaar iminka waa laleeyahay meelahaasay si tuuga tuuga ah maxay ahayd isu arkayaan oo isu shirayaan. Dalka kan waxaa leh dadka degan baa leh, cid ma leh. Hadduu isim yahay, hadduu siyaasi yahay, kii iska tagaa isaga iska tegey. Dalkan dad baa leh, dadkii lahaabaa jooga, dadkii lahaabaa haysta, dadkii lahaabaa maxay ahayd inta u adeegaysaana ay u adeegaysaan, iyagaa xorriyaddooda ka shaqaynaya, iyagii ka go'da haddii ilkeeda leeyahay masiirkooda iyo wuxooda waxay yihiin maamul bay samaysteen, kaasaana u joogaya oo u shaqaynaya. Waa isbedelayaan dadka howlwadeennada maamulka way isbedelayaan, laakiin hawl dhaqan u taalla ama Hargeysa ha aado ama haddii ilkeeda leeyahay muxuu ahaa meeshii kale la doonaya ama geeda hoosteed ha laysku arkee, hawl u taalla maaha. Kuwa maxay ahayd ama baabuur ha bixiyeen ama lacag ha bixiyeen, waxaan leeyahay haddii ilkeeda leeyahay dee Ilaahay unbaa dadkiisa kala risiqaye. Maxay ahayd haddii ilkeeda leeyahay waxaan rabay inaan u sheego ay ogaadaan dadkii lahaa dalka kan iyo intii ay taladooda siyaasiga hoggaankeeda u dhigteenba waa joogaan halka.
Wuxuu kaloo ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland iyo kan Somaliland, wuxuuna sheegay in deegaanada maamulkiisu ka arrimiyo uu yahay maamul Khaatumo, loogana baahan yahay inay ilaaliyaan daris wanaagga.
Waxa kale ay jirta waxa weeye haddii leeyahay ujeedka uu ka leeyahay xuduudaha soo xidhaya uusan lahayn waa maxay ahaydtay, waa barnaamij doorashada dambe ee haddii leeyahay uu gelayo uu doonayo inuu sameeyo, maxay ahayd haddii leeyahay cod lagu helo waxbaan soo xidhaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego haddii leeyahay codka waxa ka horeeya waxaa in lagu helaya waxaa jirta wiilashiisa ha ogaado, markaa kuwa dhalayna ha ogaado, isna ha ogaado. Dalka ka dad baa leh, dad kale baana haysta oo ilaashanaya. Ciddii ugu timaadana haddii leeyahay maxay ahaydtay diyaar oo inay u dhintaan oo ka saaraan inta ay imika haystaanna diyaar oo inay ka saaraan haddii nabad lagaga tegi waayo. Waxaa weeye doorasho lagu galo ha ogaadeen shacabkiisu, ha ogaadeen doorashada waxaa lagu gelayaa inay tahay maxay ahaydtay dhiigga wiilashooda inay tahay.
Daawadayaal, waraysiga madaxweyne Indhasheel oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeda soo socda, islamarkaana ka baxa TV-ga Somsat.